Waxaa naga dhexeeya tani Xamdi waa gabadh aad u wanaagsan.
Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkeena kooban ee maanta waxaa marti inoogu ah Cabdiwaasac Cadceed. Brother, soo dhawo.
Guul, aad baan uga mahadsan tahay. Dadku dee ima yaqaanaan magaca hore.
Cadceed ma ku yaqaanaan?
Haa.
Waa si wanaagsan.
Waan uga mahadsan tahay.
Niyow, arrin baa jirta.
Wey.
Hadda social media waxaa jira adigii gabadh la yidhahdo Xamda, oo dabcan dadkuna ay qolba dhinacay u qaadayaan. Bal ka waran arrintan, waxbaa ka jira?
Waxaa naga dhexeeya tani Xamdi waa gabadh aad u wanaagsan. Jawaab baad iga sugaysaa marka?
Hadda jawaab baan kaa sugaya. Aniga keliya maaha welibana, annaga iyo daawadayaashu jawaab baanu kaa sugaynaa.
Okay, waxaanu kaga jawaabaynaa barnaamijkeena dambe.
Barnaamijkeena dambe. Ma laga yaaba barnaamijkeena dambe inuu kasoo horeeyaba waxa weeyaan guurkiinu?
Marka la joogo golaha baarlamaanka ee su-aal la weydiiyo xildhibaanada meesha fadhiya, qaar baa waxay dhahdaan su-aasha intaasoo xildhibaan baa codaysay, intaasna ka aamustay, intaasna way diiday. Marka waan ka gaabsanaya su-aasha.
Marka waxaad leedahay kalfadhiga dambe
ayaynu kaga hadli doonaa.
Waaya, bal asxaabta laftirkooda waxaan odhan lahayn, bal idin wixii aad isleedihiin dhinacaad isleedihiin amaad u qaadi kartiin, qeybta commentiga ama faalada nagula soo wadaaga.
Nagula wadaaga.
Aad baad mahadsantahay.
Shukran.